Aanu eegno qodobada ugu muhiimsan warbixinteena maantay oo ah Isniin 17-ka Novembar 2025-ka. Dagaalka Ruushka iyo Ukraine. Kharkiv oo ka mid ah marka magaalooyinka waaweyn ee Ukraine waxaa lagu waramayaa in saddex qofood lagu dilay dagaalka. Madaxweynaha Ukraine isaguna Volodymyr Zelensky ayaa la kulmaya madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron si ay uga wada hadlaan xaaladda dagaalka iyo taageeridda caalamiga ah ee Ukraine ay heli karayso. Ra-iisul wasaarihii hore ee Bangaladesh Sheekh Xasina ayaa iyaduna waxaa lagu xukumay dil la xiriira dambiye ka dhan ah aadanaha. Go-aankan ayaa ka dhashay marka eedeymo culus oo la xiriira tacadiye ka dhan ah xuquuqda aadanaha. Madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa isaguna wuxuu taageeray in si buuxda loo daabaco dukumentiyada la xiriira kiiskii Jeffrey Epstein, taasoo ka dhigan isbeddel weyn oo siyaasadeed. Dhanka kale, muwaadiniin Hindi ah oo u socdaalayba cumro ayaa lagu waramayaa inay ku geeriyoodeen kadib markii baskooda uu shil naxdin leh uu ku galay agagaarka magaalada Madiina ee Sacuudi Carabiya. Warbixinadaas oo faahfaahsan ayaad ku daawan doontaan muuqaalkeena maanta. Horumarkii ugu dambeeyey ee dagaalka Ruushka iyo Ukraine waxaa ka mid ah gantaal ay Ruushka ay ku garaacayeen magaalada Balakliya oo ku taalla gobolka bari ee Kharkiv Oblast, kaas oo sababayba dhimashada saddex qofood iyo dhaawaca 10 kale oo ay ku jiraan saddex dhalinyaro ah. Weerarkan wuxuu haleelay marka goob ku dhowaa guryaha dabaqyada ah ee bartamaha magaalada, qiyaastii 60 kilomitir meel u jirta qadadka hore ee dagaalka. Shaqada gurmadka ayaa weli socota iyadoo mas-uuliyiintu ay qiimeynayaan khasaaraha dheeraadka ah iyo burburka halkaasi ka dhacay. Dhanka kale, madaxweynaha Ukraine marka Volodymyr Zelensky ayaa la kulmay madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron magaalada Paris maantay oo ah Isniin 17-ka November. Tani waxay ahayd markaa booqashadii sagaalaad ee Faransiisku uu ku tagayo tan iyo markii dagaalku uu bilowday. Wadahadaladoodu markaa waxay diiradda ay saarayeen xaqiijinta taageeridda muddada dheer ee Faransiisku uu u hayaba Ukraine, ka hadalka iskaashiga labada dal ee dhanka tamarta, shaqaalaha iyo difaaca, iyo welibana dadaalada lagu doonayo in cadaadis dheeraad ah lagu saaro Ruushka si uu dagaalkaasi uu u joojiyo. Waxay carabka ay ku adkeynayeen markaa muhiimadda ay leedahay in si buuxda loo adeegsado fursadaha diblomaasiyadeed si loogu sii riixo dadaalada lagu doonayo in dagaalkaasi lagu soo afjaro. Dhanka kale, haddii aanu booqano marka dhankaas iyo Bangaladesh, maxkamadda dembiyada caalamiga ah ee Bangaladesh ayaa xukun dil ah ku riday ra-iisul wasaarahoodii hore ee dalkaasi Sheekh Xasina, iyadoo lagu helayba dembiye ka dhan ah bini'aadantinimada. Xukunkan ayaa la xiriira marka doorkii ay ku lahayd amar bixinta silcinta iyo weerarada dhimashada leh ee lagu qaaday banaanbaxyadii ay hogaaminayeen ardayda sanadka 2024. Weeraradaasi marka waxaa ka mid ahaa rasaas lagu furay ardayda jaamacadda Dhaka oo meel dhow laga tooganayay, taasoo keentay khasaare naf iyo maalba leh. Maxkamaddu waxay sheegtay marka in Xasiina lagu helay dembiyada ah inay amar siisay dilkii mudaharaadayaasha, inay si xoog leh ay u xukuntay dhaqdhaqaaqyadii ardayda iyo inay jeedisayba khudbado nacayb ah oo ka dhan ah dadka mudaharaadayay. Kiiskan ayaa lagu qaaday marka iyadoo Xasiina aysan joogin maxkamadda, maadaama ay u baxsatayba Indiya bishii Agoosto 2024, xilli ay socdeen rabshado xoogan oo soo afjarayba 15 sano oo ay talada waddankaasi ay haysay. Go-aankan maxkamadda ayaa kiciyey markaa xiisad siyaasadeed oo sii kordhaysa, iyadoo dalkaasi laga sugaya markaa doorasho qaran oo dhici doonta horaanta sanadka dambe ee sanadka 2026. Maxkamaddu sidoo kale waxay xukunno ay ku riday laba ka mid ah gacanyarayaashii Xasiina, wasiirkii hore ee arrimaha gudaha Asaduzzaman Khan Kamaal iyo taliyihii hore ee booliiska Jawdari Cabdullah Almumun. Almumun markaa waxaa laga dhaafay markaa xukunka dilka ah kadib markii uu noqday markhaati dowladeed. Maxkamadda ayaa ku tilmaamtay marka Xasiina inay ahayd madaxa ugu sarreeya ee dhammaan xadgudubyadii lagu sameeyey marka banaanbaxyaashaasi, iyagoo tix raacaya duubista hadallada iyo markhaatiyo badan oo lagu taageerayayba dacwadaasi. Dhanka kale, haddii aanu booqanno marka dhankaas iyo Maraykanka ee madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa si cad wuxuu uga laabtay mowqifiisii hore, isagoo ku baaqay markaa in xisbiga Jamhuurigu uu taageerayo sharci loogu talagalay inuu si buuxda loo shaaciyaba feylasha Jeffrey Epstein.
Trump wuxuu sheegay marka in Jamhuuriyiintu ay u codeeyeen in la sii daayo faylasha Epstein sababtoo ah waxba kama qarsanayno, ayuu yiri xisbigeenna. Isbeddelkan markaa wuxuu yimid kadib markii ay soo baxeen calaamado muujinaya in Jamhuuriyiin badan ay diyaar u yihiin inay taageeraan in dukumiintiyadaasi la sii daayo. Sharciga la soo jeediyey markaa oo lagu magacaabayo Epstein Files Transparency Act wuxuu ku qasbayaa marka wasaaradda cadaaladda inay sii dayso dhammaan diiwaanada aan sirta ahayn, dukumiintiyada, isgaarsiinta iyo dhammaan agabyada baaritaanka ee la xiriira Epstein. Trump wuxuu ku adkeeyey marka in guddiga kormeerka aqalka ay helaan xog kasta oo sharciyan ay xaq u leeyihiin, isagoo sidoo kale xusay baaritaano ay ku lug leeyihiin siyaasiyiin waaweyn oo dimuqraadiga ah sida Bill Clinton oo kale. Arrintan markaa waxay muujinaysaa isbeddel siyaasadeed oo muhiim ah, maadaama Trump uu horey uga soo horjeedayba in dukumiintiyadaasi la shaaciyo. Haddaba aanu eegno sirta ugu weyn ee arrinkaasi muxuu yahay. Sirta dadka ugu badan ay ka shakisan yihiin waa in feelasha Epstein ay ku jiraan magacyada siyaasiyiin, ganacsato iyo shakhsiyaad awood badan leh oo laga yaababa inay ku lug lahaayeen tacadiyadii, xiriiradii ama shabakadii Epstein, laakiin runta saxda ah weli lama ogaan karo ilaa dukumiintiyada rasmiga ah si buuxda loo sii daayo. Haddaba su-aasha muhiimka ah ee isweydiinta mudan ayaa ah, oon rabo inaan u daayo daawadayaashayda, maxay tahay sababta Trump uu u bedelay mowqifiisa, maadaama aan horay u ogeyn inuu kasoo horjeeday furidda feelashaasi? Dhanka kale, haddii aanu booqanno markaa warbixinteenna xigta, dad badan oo u dhashay dalka Indiya ayaa la sheegay inay ku dhinteen shil bas oo naxdin lahaa oo ka dhacay markaa maanta gelinkeedii hore dalka Sacuudi Carabiya, meel u dhow magaalada Madiina. Baskaas markaa wuxuu siday, sida la sheegay, dad u socday cumra kuna sii jeeday magaalada Madiina kadib markii ay kasoo ambabaxeen magaalada Mecca. Wararka hordhaca marka waxay sheegayaan in ugu yaraan 42 ilaa 45 qofood oo Hindiya u dhashay ay ku dhinteen marka shilkaasi, iyadoo hal qof oo keliya la sheegay inuu ka badbaaday oo haatan isbitaal ka yaala. Baskan ayaa si buuxda u gubtay sida la sheegay, taasoo ka dhigaysa marka mid aad iyo aad u adag in la aqoonsado dadkaasi dhintay. Shilkan ayaa dhaliyey marka murugo weyn oo gudaha Indiya caalamka ahba, waxaana taasi diray markaa ra-iisul wasaaraha Indiya Narendra Modi, wasiirka arrimaha dibadda Jaishankar iyo mas-uuliyiin kale oo sarsare. Hogaamiyaasha ayaa waxay ballan qaadeen markaa taageero buuxda iyo in lala shaqeynayo mas-uuliyiinta Sacuudiga si loo fududeeyo markay gargaar iyo caawinta qoysaska dhibanayaasha. Wararkan ayaa sidoo kale marka waxay sheegayaan in inta badan dadka dhintay ay kasoo jeedaan magaalada Hyderabad, halkaasoo maamulka maxalliga ah uu si firfircoon uga shaqeynayo caawinta qoysaska iyo sidii meedadkaasi loogu soo celin lahaa dalkooda. Waad ku mahadsantihiin markaa daawashada aad daawanaysaan muuqaalkan. Fadlan haddii aad nagu cusub tihiinna subscribe inoo saara channelkeena, si lamid ahna muuqaalka aad daawanaysaanna like inoogu kaalmeeya si dad badan oo kale uu gaaro. Mar kale mahadsanidiin.